Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u war badan yahay, hadalkiisii saacad uu ka badnaa maantay baarlamanka kale fadhigii furitaankiisii. Wuxuu sheegay madaxweynaha mid iyo laba haddaan ka soo qaadanno, colaadda Laasacaanood waan daminay buu yidhi. Islaam allow, haddaaba guryaha la iska gubayaaye, mise been baan sheegaynaa? Guryihii haddaaba la iska gubayaa, sidii beesha Abgaal hadda guryaha daraad ay isaga gubaayeen oo kale ayaa hadda Buqdharkayn guryaha la isaga gubayaa, oo hadda ayaaba ay soo karaar qaadatay bahasha macawiisleyaaba la sameeyeba, badbaado qolof ayaaba laga sameeyey hadda Somaliland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dad aakhira jooga ma u khudbadaynayaa? Ani uma malaynayo dad adduunya jooga inuu u khudbadaynayo, xataa u malayn maayo reer aakhiraadka qaarkiis inay dhegaysan karaan. Waxaan wax macquul mahan bay kuleeyihiin. Fiiri, guryaha la gubay, katrabilaraa la geliyey, maxaabiista la iska kala, dad baa la dilayaa, wuxuu ku leeyahay waan daminay. Bal adiga weligay taas oo kale waxay la mid tahay gacantan shakaalan maxaa kaaga dhacay marka Sacuudiga la weydiiyey, anoo aalamiintaynaayo jinistika samaynaayo ee iga dhaawacantuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu wuxuu u malayaa afafka kale inaysan fahmaynin. Ani waa soo qabtay, waa yaabay. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka aan dhammaystirno, guul bay noo tahay, wax fiican waa dastuurkan qabyada ah Professor Jawaari ay qoreen in la dhammaystira sax waayo, inuu furnaado ma ahan. Laakiin codsiyuu keenay, wuxuu yidhi qodobada qaar aan wax ka bedelno, heshiiskii wadatashiga qaran aan samayno. Maxay tahay qodobada uu rabo? Laba xisbi ha la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la sameeyo, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, guddoomiyaha baarlamanka macnihii awooddiisa meesha laga saaro, baarlamaanka awoodaha kulli aniga midigta la ii geliyo, kadib anaa aqaana sidaan idiin gelaayo haddaydan dhuus dhuusin. Xasan khudbadiisu waa sidaas. Waay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Tanzaniyaan galnay, 7 dal ayaan maanta ku biirnay, guulaan gaarnay, in annagoo intaas khayraad leh, baddaasi leh, badda wuuba dhiibaye, shaluba soo dhiibaye. Haye, ganacsi hadduu Soomaali u danaynaayo, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Masaakiinta soo koraysa, ganacsatada ah, ganacsatada yaryar ee masaajidka Abu Hurayra ilaa iyo Holwadaha ku shubdheh, wixii waddadaasi deganaa yah Xasan Sheekh Maxamuud wuu xaaqay maanta. Marka laga yimaado siliga Amerikaanka dadka degan guryahan ka guura xagga iska dhig, laakiin dadkii ganacsatada ahaa, adiga ganac Soomaali baad leedahay, ganacsi baan gaarsiin, waddamo kale ayaan ku biirin Soomaali. War kuwii hoostaada joogay masaakiintii ayaad baktiisay, miisaskii laamiga macnaha ay ku ganacsanayeen ayaad Xasanow kala burisay maanta. Qotolyoomka suuqiyaa gubtay, haddana qashinkii lama qaada ayaa dhahday, dhulkiyaa rabtaa Xamar Weyne. Marka madaxweynaha ganacsiga uu waddamada kale nagu daraayo maxay tahay? Xamarayba ka shaqayn laadahay, miisaskiyaa shaqayn waaye. Xamar oo qayb soo uraysa hadda, lacagta inta dadka laga aruursaday biyo meel walba ay fadhiisteen. Waaye madaxweynaha marka wuxuu yidhi heshiiskan waxaan codsanayaa in dastuurka wax ka beddelkiisii, iyadoo aan ku xumayn mucaaradnimo iyo muxaafidnimo aan loo fiirinin, qof gaara ma macnihii aan loo fiirin, bahashaan hana lala fududeeyo. Waa idin dilaynaa, noogu kaalmeeyo, waay waan idin laynaynaa, noo kaalmeeyo. Weligaa ma aragta caqligaas? Waa ku dilaa, ii kaalmee. Xasan wuxuu meesha la taagan yahay waa sidaasi, waa sida adde, waa ku dilayaa, waa ku qabsanayaa, waa ku baabi'inayaa, iigu kaalmee mididii aa kugu birayn lahaa, soo qabo, soofa soo mari, soo afee, ma arkayse, gacanta ii geli, qoorta ii taag, dhac, midida aan kugu siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka baarlamaanka maanta uu ka yidhi waa sidaasi. War wuu dheer yahay ninka, uu war badan yahay, ama mar kaleaan ku celin doonaa. Badda Soomaaliya Ayaa Tanzania loo galay. Idaacadda intuu yimaado ma dhihi kara baddii Soomaaliya waan dhiibay. Heshiiskan iyo baddan waraaqihii Sheekh Shariif iyo waa silsilad isku xiran. Xasan ma bilaabin ee macnihii brocess dheer u ahaa. Marka baddiinii u tashada sirtaan u gelaynaa. Marka maantay Villa Soomaaliya checkpointiyadii Sheekh Aadan Madoobe Villa Hargeysa inta aan la soo gelin wixii checkpointi ciidankiisi joogay horta wuxuu ku wareejiyey Uganda Aadan Madoobe, ciidamadiisana guduhuu soo gashaday. Villa Soomaaliya waxaa laga soo buuxiyey ciidamadii Mahad Salaad ee Al-Shabaabka ahaa, gafuurka u duubnaa oo ma arkayse yacni loogu talagalay baarlamaanka in ay khaarijiyaan. Waa la soo buuxiyey maanta. Maanta waxaa la arkayey walle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad danta ay leeyihiin ma yara. Ma u kulul yihiin dastuurkan wax ka beddelkiisii mise uma kulula? Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Ciwaankii aawayaa la yidhi. Ciwaanka muhiim ma ahan, laakiin laxanka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haddaa rabtiin haddaan idiin soo qorayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad walle sida ay ugu kulul yihiin dastuurkan in ma arkayse qodobadan loo ansixiyo waxaaba kaaga filan baarlamaanka maanta marka la isugu yimaaday Sheekh Aadan Madoobe oo waxaa la arkayay Mahad Salaad oo kursi u dhigaya Sheekh Aadan Madoobe oo dhahaya mudana guddoomiye si fiican kursiga. Mahad Salaad baa kursiga u toosinaya Aadan Madoobe, wuxuu leeyahay guddoomiye ii farayso, guddoomiye si fiican. Haa, ma fahmaysaa macnaha mise ma fahmin? Ayaa la arkayay. Yacni wax yar ii dulqaata, ciwaanka qor baa la igu yidhi. Laxanka khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud aan qoraa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ani madaxweynimada kama reebayo, se Soomaali baa dooratay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waayahay, federaalkii hadde waaba in la gebagabeeyaa la rabaa. Bal ma arkayse, soo dhowaada walaalayaal. Mar kale amraa la isiiyey, ciwaanka qor baa laigu dhaha. Anigana dadka inaan sidaan ku gaadaan rabay bilaa ciwaan, laakiin hadda ciwaanka uu qoray. Si kastoy ahaataba, baarlamaankii horta kursiga waxaa la arkayay Aadan Madoobe oo loo toosinayo Mahad Salaad, madaxweyne dhahay. Xaggee la kala joogaa marka? Mooshinno ayaa jira. Haddaa ay muuqaalaan idinku sheegay, waa mooshinka Aadan Madoobe iyo mooshinka Xamse Cabdi Barre. Mooshinka Aadan Madoobe waxaa wadata gabar la yidhahdo Marwo Bashiir, iyadaa lacag waali a keentay, Aadan in la riday rabtaa iyada. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye xildhibaanada badanaa inay ridaan ay rabaan iyo xukuumaddan inay daadato. Laakiin kaas waxaa ka daran wax ka beddelka, wax karkaraaya wax ka beddelka dastuurka waay. Waxaa Muqdisho yimaaday maantay Jabuuti la taliyaha gaarka ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, baarlamanka ku dhex jiraa shukaansi shuq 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 shuq. Saadaq John, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii qabay, isaguna nin walba oo xildhibaan oo suud wata shafkuu saari, $10,000na jeebku u gelin, wuu ku salaamayaa. Danta laga leeyay maxay tahay? Adiga ii sheeg. Saadaq John nin walba oo xildhibaan ah oo suud u xiran yah intuu ku dhowaado shafka uu saaro ayuu 10,000 jeebka u gelinaya. Danta laga leeyahay adi bar, maxaa intaasi cambaign ah loogu gelaya haddii dalka aan la rabin afgembi in la geliyo? Waay, Saadaq John maantay waxa uu wacday xildhibaano Digil iyo Mirifle. Wuxuu ka wacday xildhibaan Wamaa Adraaka iyo tiimkiisi. Wamaa Adraaka waa taqaanaan soomaan, waa guddoonkii hore ee gobolka Bay, xildhibaan Balash ayaa la yidhahdaa. Balash waa ninkii yidhi "Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe". Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan he? Ninkii yidhi waay.
Balash wuxuu ku yidhi, niyow Saadiq Johna dhahay, labadan xisbi inaad noo fulisaan aan rabnaa, codadka aadna siisaan, lacagtiinana waa idin siinaynaa. Waxaas annaga hanaloola imaan inuu yidhi. Waxaasi afgembi dalka in lagu qabsado, annagana aadna qabsataan, sheekadaasi sheekh waldareeraw ma ah uu yidhi, uuna ka soo tegey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana qol baa lala galay maanta. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxay ku yidhaahdeen, haddii aa keeni weysid xildhibaanadii u codayn lahaa dastuurkan, saaxiib, adna waa tagtay. Isagana horaan wuxuu amar u siiyey xildhibaan wasiir kasta afar qofood inuu keeno, afar xildhibaan, afar xildhibaan oo codaysa inuu keeno. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, ayaa wuxuu u yeeray xildhibaano Digil Mirifle ah. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in loo codeeyo labadan xisbi. Wallaahi dadkiisaa ku bilaabay. Waxay ku dhaheen, oo adiga shuqulkaaga masaanu ahaa baa lagu yidhi, shaqadaada adiga saan miyaa Robow? Maantay ma waxaad macni u ololeynaysaa in annaga nala duugo oo godka nala geliyo haddaan nahay Digil Mirifle? Adiga sidaadaba macnihii dadaa dartaada u dhintaa la yidhi, dhiikarna ugu dhacay siday kuu difaacayeen, ya waad inkirtay dal iyo dibad. Iyadoo taasi lagaaga samri la'yahay miyaad haddana bilowday in Digil iyo Mirifle oo dhan macnihii dhulka aa gelisid? Wallaahi runtaa loo sheegay. Waxaana ka mid ahaa dadka runta u sheegay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo Digil iyo Mirifle ah, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland. Waxaa ka mid ah Xasan Elay nimanyow, Xasan Xuseen Elay khatar waay, wasiirka xanaanada xoolaha federaalka. Ninkaasi nin raga waay, wallaahi soomaalinimaa ku jirta, waxaa ku jirta Digil iyo Miriflenimaa ku jirta. Runtuu u sheegay. Waxaa ka mid ah nin ay dhahaan Fanax oo aan u malaynayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. War runtaa loo sheegay Robow. Waxaa lagu yidhi, waxaan adiga aad macnihii aad wadid adigaa middi isgelinayaa la yidhi, isku celcelinaya middi. Marka sidaasi awgeed horta Mukhtaar Robow macnihii ololihii uu galay waa loo dhameeyey, Digil iyo Mirifle u dhameeyey. Magaalada Muqdisho Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanada Daarood shirar bay leeyihin, way diidan yihiin kuwaas 100% ayaan dhihi karnaa, ma ogola. Xasan iyo tiimkiisina wax kasto ay ku qaadan karto ayay samaynayaan. Xasan marka hadda wuxuu soo dhejiyey sheekada markay kululaatay, waayo xalay Lafta Gareenow soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi, Lafta Gareenow, bahashaan in la ila fududeeyaa la rabaa. Booskii Shaati Guduud ma taqaanaa? Ilaahay ha u naxariisto. Diidni ma taqaanaa? Diidni bartaas miinkuu istaagay. He heshiisa ama galnay golo wada tashi qaran, maya, annaga ka nooma cunta buu yidhi Lafta Gareen. Kuma jirno madaxweyne, maya, we cannot do this. Dhidhinta ma yeeli karno, Ilaahay iskiisuu noo dilaa, laakiin waxaan annaga isbareeya gacantiina isku gowraca, we cannot do it. Xildhibaanada hadday kuu codaynayaan ha kuu codeeyaan, maanaha gacanta ku haya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta markay meesha marayso, hadda wuxuu soo dhejiyey, hadda aan kula hadlayo, labada xisbi waxaan ka dhigaynaa buu yidhi, mid nabad iyo nolol ah iyo mid annaga ah, Damujadiid ah. Haddana yacni hal mar keliya birta iigu dhufta, hal mar keliya hala ii marsiiyo, kadib anaa shaqaysanaaye. Sidaas waayadda si kasta uu ku marsiin karo, hal mar qalinka tag in loogu siiyo rabaa. Kulaha laba xisbiyaan ka dhigaynaa kulaha hadda, Xisbi Nabad iyo Nolol iyo xisbi Damujudiid. Ilan fiiri, wuxuu og yahay ummadda Soomaaliyeed in Nabad iyo Nolol ay taageersan yihiin, kuwaana mooryaan inay yihiin way og yihiin. Marka hadda saacadihii ugu dambeeyay Xasan wuxuu keenay baarlamaanka markuu eegay indhahooda uu fiiriyey, annaga go'aanka ma lihin, annaga rag hogaamiyaaloo go'aan macnihii tala soo jeedinaan leenahay, laakiin idinkay idiin taallaa, idinkaa diidi kara ama idinkaa yeeli kara. Baarlamanka markuu ka yidhi, ninka macallin uu ahaa ogow, indhaha xildhibaanadu akhriyey. Xildhibaanada sheekadan inaan cuntameyn markuu arkay, now hadda wuxuu soo dhejiyey uu leeyahay, walaalayaal, laba xisbiyaan ka dhigaynaa, midna waa Nabad iyo Nolol. Xildhibaanaduu ku leeyahay, xildhibaanada saasaa lagu shukaaminaya. Ha, hal xisbina waa Nabad iyo Nolol, hal xisbina waa Damuljadiid bes. Ha, xisbiyadii ma arkayse waqooyi iyo koonfur haddana wuxuu ku leeyahay saanaan u bedelaynaa. Hadda haddii mar qalinka uu ku dhufsado, ma asagaa ku yaqaan? Xildhibaan awood ma leh, awoodda midigtiisay gashay, wuxuu rabou samayn karaa, yaa la xisaabtami karaa? Marka caqligaasa hadda yaalla, xildhibaanadana iyagay u taallaa hadday mar macnihii ugu shubayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddaysan ugu shubaynin, shaqo iyaga u taallo waay, shaqo annaga noo taalla mahan. Laakiin wax walba way og yihiin, wax walba way garanayaan. Ama magaalada Baydhabo 70 baabuur oo dagaal ayaa la geeyey maalintii shalay ahayd. Ilaa iyo shan diyuuradood markay ugu yar tahay oo xamuula ayaa lagu geeyey. Baraha bulshada waa ku aragteen, aad baa loo qalabeeyey, Ingiriiskaa geeyey. Laakiin Lafta Gareenaa gacanta loo geliyey, khiyaanaa ku dugan. Xalayaan sheegay, waxaa la rabaa Lafta Gareen in la dilo oo la khaarajiyo. Waxaana sidaasi ku soo showray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Way ku soo shireen, waa faahfaahiyey xalay. Waay, warar dheeriyaa soo baxay. Marka annaga waxaan haynaa in laba nin la raba in la dilo statekaasi deg deg ah la khaarajiyo. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Isaaq Cali Subag oo ah wasiirka beeraha dowladdaasi Mayland, xildhibaan federaalkana ka tirsanaa. Cali Subag waa xildhibaan, waxay isku kursi yihiin Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Cabdiqaadirna kursiga xildhibaannimaduu rabaa markuu ku fadhiisto in Aadan Madoobe la tuuro, guddoonka baarlamanka uu noqdo. Gam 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 dhee, Cali Subag bartilmaameed waaye. Ninka labaadna waa Lafta Gareen, xaqiiq waaya. Weliba qaabka la raba in loo dilo waxaa weeye daroon in lagu dilaa la rabaa, diyaarado daroon ah. Caddayntaasi iskama sheegaaye, haddaa gacanta lagu hayaa. Hadda caddayntaasi gacantaa lagu hayaa, wixii ku soo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Ma ahan wax la iska alifaayo ama conspiracy ma ahan, hadda gacantaa lagu hayaa. Lafta Gareenna wuu og yahay, hadda ma igu beenin karo. Ha, Cali Subagna wuu og yahay, iguma beenin karo. Waaba hadduusan ka guurin guriga uu degan yahay maanta oo meel aan la ogeyn uusan u guurin Cali Subag. Macnihi waa xaqiiq waxaan kuu sheegayo, laakiin anoo faahfaahin badan haayo intaasi u dhaafi maayo. Caddayn baa la hayaa, shoorar fara badan baa jira. Muqdishoaan kusoo noqonaynaa. Magaalada Muqdishow nin caddaan oo af Soomaali ku hadlaaya ayaa baarlamanka dhex wareegaya, Ingiriiska ah isagana. Bal war kambayna lagu jiraa, labadan xisbiyaa loo coday. Wallaahi waa la yaabay, wafdigii Jabuutiyaa jooga, kambayn cir iyo dhul ah, hal mar keliya halna loo mariyo. Soo kuma dhihin kuwii alifmayga Baydhabaan aadaynaa dhahay guura iyo kambaynay ku jireen? Soo kuma dhihin? Meesha afmaay uma tegin iyagu, Hadda ma fahmaysaa? War campaignka waaba waxaa socda maantay, cariga dhulka wuu gelgelanayaa, campaign la yaab laa socda. Xildhibaanada hal hal baa loola shirayaa. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay. Waarikowna waxaa lagu yidhi 48 saacadood haddii aa ku keeni weysid xildhibaano u codeeya ku filan, ma arkayse, labadan xisbi, saaxiibow, adigana kursigaagu waad weynaysaa. Damuljadiid saasay ku dheheen. Waarikow hadde fadhi maa u yaalla? Wasiir walba wuxuu ku amray afar xildhibaan keena. Nin kasta afar uu ku qasban yahay. Waa kan hadda Robow meesha uu ku ceeboobayo.